Muddo adii 2 sano oo ku dhowaad ee taleefanka lama qabanaynin, wuu iska dhacay, wuu soo jaray, maba dhicinin. Kabacdi hadda ninaa qaatay, ninkiina maba aqaanin u dheh qofkaas.
Qoyska qof ka tirsan oo aabba si hoose xiriir ula lahaa oo xiriiri jira ma jirtaa?
Aniga waayba qofku xiriiri jiray.
Haye.
Anigana hadda waaba warka mahayo maana muddo hadda soo doona waayo. Dadka anaa ugu weyn bilmihiis.
Marka adaa ka warqaba aabbo xaaladiisa la socday?
Haa, anaa ka warqabay oo meesha ku ogaa oo hadduu wax u baahdan uu diray hadda, laakiin maba ka warhayo nambarkii iyo wixii dhanba waa la leeyahay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabaheed. Aabe qofka keliya ula soo xiriira ayaday ahayd, laakiin waa la iswaayey. Waxaan dhihi karaa magaalada aabbo uu joogo dhaqankeeda absaana in yar uu Ilaahay badbaadiye maahane, waalid, dhalinyaro, cid kastoo tagto lamaba arkaba amba dhibaa lagu arkaa. Waxaan ka codsanayaa marka in muuqaalka loo sheergaray meelo badan loo gaarsiiyo.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir Cabdicasiir la jiraha la joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaal noo sheergaray meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ilaahay hanaga aqbala acmaasha, hanaga dhigo kuwa Ramadaanka nabad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaaro biidni illahi alkariim. Gabadhana muuqaalka loo sheergaray ka cumraynta welintu socotaa. Hooy, aabe, cidkaa dunta laga cumrayn iskoona jiro. Qiimo dhimista ka faa'iidaysta, war qiimo dhimista ka faa'iidaysta, qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacayga Bishaare Mustafa Xasan.
Bishaara, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degantoo naga soo booqatay?
Seebi anaa kaa soo booqda.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabahe.
Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Mustafa Xasan.
Waxaa noo sheegtaa hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Ambiye Maxamed Nuur al
Waa yahay. Soomaaliyu ka yahay aabbaha qabiilkiisa?
Aabahe Raxweyn waay, Adama waay.
Aabbaha Raxaweyn oo Hadama waaye. Hooyadaana?
Hooyaday Hareen waay, idana Hareen waay, idan isla Raxweyn leh.
Waa yahay. Waxaa nooga sheekaysaa aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay adiga?
Aabahe 2 sano warkiisa la ah, laakiin muddo 14 sano uu maqan yahay. 2 sano telefoon aan kala xiriirin, telefonkii la la'yahay.
Meeshii aabba ugu dambeysuu jooga halkay ahayd?
Yemen.
Waa gartay. Maxaa dhaca la yidhi marka?
Waxa dhaca wax qof nooga soo jawaabo hadda ma arkin. Telefoonkiina nin kala wato qabanayo. Muddo adii 2 sano oo ku dhowaad ee taleefanka lama qabanaynin, wuu iska dhacay, wuu soo jaray, maba dhicinin. Kabacdi hadda ninaa qaatay, ninkiina maba aqaanin u dheh qofkaas.
Waa gartay. Marka lambarka aabbe maadaama la waayey meelna lagu sheegin, aabbe Yemen maxaa xog ka hayseen? Nin guursado xaasi carruur lamuu ahaa ma keliyuu ahaa?
Keliyu ahaa, xaasi carruur ma lahayn.
Muxuu ka qabanaya Yemen marka?
Wuu iska joogay, wuxuu ka qabanaya ma lahayn, 14 sano uu joogay.
Soo ma jirin dad aabba ehel, qaraabo, caqariibo waxuun isku yihiin oo la wici karo, la dhihi karay war ninki waa la waayey hal raadiyo Yemen joogo?
Haa, laakiin markii horeba ayagaa noo soo sheegeen oo telefoonkiisa qof telefoonkiisa aheen ma ahayn, oo waxaan ku ogeyn Hargeyso. Hargeyso inta ka tego wuxuu tegay Boosaaso, kabacdi saasuu Yemen ku tagay. Yemen anaga oo iska la-aan oo wax badan aan nambarkiisi wixiisaba la-yahay oosan nala soo xiriirin. Markii dambe oo dad meesha joogaana aad nambarka na soo siiyeen. Nambarkii markay na soo siiyeen, sidii aan nambarka ku wacnay, aan kala xiriirin, nambarka aan ka wici jirna iskala xiriiri jirna, isna naga soo wici jira keena. Maxaa noo soo raadin weyse markaa dhahan nambaradiina aa iga dhumeen uun dheh. Kabacdi hadda nambarkii inuu ka dhumay iyo inuu asi meel kale aadaa ma kala saari karo.
Oo marka horeba aabba idinkaa raadiyey?
Anagaa raadinahaa.
Aabba hooyo ma wada joogeen markuu baxayay mise?
Haa, way wada joogay markuu meesha tagay Yemen oo cabaar joogay oo hooyo soo fasaxay.
Waa gartay. Caruur kale oo aabba dhalay oo aan kugu hooyayn ma jiraan?
Haa.
Haye.
Wiili gabar waa iyagana.
Dhammaantiin marka waa wada raadinaysaan aabe?
Haa, laba wiilkii gabarta waaba yaryihiinbo. Aniga gabar kale hadda aa weyn, ayadana waa ogtahay inaan soo aaday meeshaan. Ayadaaba kula soo xiriirtay oo nambarkaaga waxaa dhan soo siisay.
Marka waxaa go'aan gaarteen aabba in la baafiyo.
Haa.
Xal kale waa la waayay.
Xal kale waa la waayay.
Waa yahay.
Haddii nambarkaas nambaradeen meesha la saaro oo soo arko sidaas nagu soo xiriirma, in nambarkiiba ka lunsan yahay laga yaabaa. Ooba nambar bihaysan buu naga soo xiriiriy.
Waa gartay. Aabe haddii sida aad sheegayso suuragal ay tahay muuqaalkan uu daawanayo, fariin maxaa hawadu marsiin lahayd, maxaa u sheegi lahayd aabbaha?
Inuu na soo raadiyo.
Dadka Soomaaliyeed oo aas leedahay barnaamijku ku xiran yihiin oo aabbana way aqoonsan karaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaya inay nagu soo xiriiriyaan ee nambarkeenana barfal kale noo saaro.
Qoyska qof ka tirsan oo aabba si hoose xiriir ula lahaa oo xiriiri jira ma jirtaa?
Aniga waayba qof ku xiriiri jiray.
Haye.
Anigana hadda waaba warka mahayo maana midda hadda soo doona waayo. Dadka anaa ugu weyn ba ilmihiis.
Marka adaa ka warqaba aabbo xaaladiisa la socday?
Haa, anaa ka warqabay oo meesha ku ogaa oo hadduu wax u baahdan uu diray hadda, laakiin maba ka warhayo nambarkii iyo wixii dhanba waa la leeyahay.
Caafimaad ahaan ka war aabe?
Aabo horta hore caafimaad ahaantiisa wuu caafimaad qabaa, laakiin xoogaa ada tashwiisha ku furan. Qof iska maskaxeen tashwiisha ku furan, adi maskaxdiisana waa la lama dhihi karo.
Haye. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna sawirkaas hadday aqoonsadaan inay nagu soo xiriiriyaan. Aqoonsan aan ka codsanaa.
Oo ay garab ku siiyaan oo waa yahay.
Ay garab i siiyaan.
Ma noo sheegi kartaa lambar halkan aan kugu qorno oo aabe uu kaala soo xiriiro haddii ay suuragal tahana dad aabba aqoonsaday arkaan ay kusoo wacaan?
Haa, nambarka furaa 8 waay. 95 94 63.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Bishaaro Mustafa Xasan.
Bishaar, lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa. Marar qaar waxaa kusoo wacay oo dad been ku sheegayo. Aabbaha intuu joogaa, intay ka baxday, annaga aabbaha meel ku og, ku tiro ku dhaash, waxaasoo dhan waa been.
Sax.
Marka qofkii aabbaxo ka haya wuu kula soo xiriiri doonaa. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daris ma jiro?
Barnaamijka baafinta intaas u soo aadaba inaa waalidkayga aan helo u soo aado oo ummadda Soomaaliyeedna igu soo caawiyaan hadday arkaan qofkaas. Meel aan meeshuu joogo iyo hadda ay ku arkeen xataa sawirkaas hadday aqoonsadaan.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in dad garab ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo. Inaad baafin samaynayso kulley hadda familka dhan waa ogyihiin.
Waa ogyahay, mar walbaan dhahay aabo see lagu heli karaa, nambarkii waa la waayey. Markaan baafinta in la sameeyo leh iskugu soo diba dhacday.
Marka la aabaha magaciisa noogu celi.
Mustafa Xasan Cali.
Naanees ma laha magac loo yaqiinay?
Naanees oo hadda oo meeshaan loogu yaqiina waa jira, haa, Mustafa Suuleyn waa la dhahaa, Tisbeen waa la dhahaa.
Waa gartay. Muxuu ka shaqi jiraa aabaha marka hore?
Habee Xamar uu joogi jiray, hudhay uu gedi jiray.
Haa.
Dadkan oo wuxuu caru istaaga jooga maaragtay.
U ahaa.
Haa, wadadan oo gasho Bakaaraha.
Kadibna go'aan uu gaaray, Yemen uu iska aaday.
Haa, wax badan uu maqnaa, baadiyo ku maqnaa, baadiyo degay oo labada cunug kusoo dhala horta, wiilka iyo gabadha. Kabacdii noo imaaday anoo markaas aday markaas la guursaduu baxay. Anoo saddex da haystuu imaaday, kabacdina halkaasuu aaday.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa aabba in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan biidnillahi alkariim.
Insha Allah hadduu Ilaahay yaraa.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu farxad ka dhigo. Intaan kusoo gabagabinayaa, intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mac salaam. Maalmaha waa soonaay, Shacbaanka maanta ma sooni, marka inaan dasanigeyga iska cabo waa.